Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimka Vakeel Saab, hogaamiye kaya Pawan Kalyan, ayaa lasoo bandhigay ganacsigiisa hordhacay muddo 9 maalmood lacagaha uu kasoo xareeyay gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka. Mashruucan waxaa u suura gashay 130 karoor inuu ka tilaabo ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide gross, sida haatan shabakadaha kala duwan ay soo daabacayaan. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo lacagta nadiifka gudaha Hindiya, filimkan wuxuu soo xareeyay 105 karoor ilaa iyo dabcan 108 karoor inta u dhexeyso, halka dabcan canshuurta ka horna uu ka tilaabo 122 karoor. Sidoo kaleeta mashruucan, daawadayaasha qiimaha badan, daafaha caalamka wuxuu haatan kusii dhow yahay ku dhowaad 12 karoor. Waa xogta hordhaca ah ee official ma ahan. Sidaa darteed filimka Vakeel Saab 130 karoor bar ayuu sii maraa ganacsigiis dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide gross. Mashruucan qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ku iibsadeen 95 karoor ilaa 96 karoor inta u dhexeyso. Ilaa iminkan waxay dib kaga heleen 82 karoor iyo bar ilaa iyo dabcan 84 karoor inta u dhexeyso. Waa early estimate ama qiyaasta xilli hore ah. Sidaa darteed maalinta Isniinta la rajinaya lacagta filimka in la fariisiyo oo lasoo daabac muddo 10 maalmood lacagta officialka ah, laakiin haatan waxaan idinla wadaagna muddo 9 maalmood iyo lacagaha hordhaca ah. Saa darteed filimkan haatan 84 karoor saami ahaan soo celiyey, waxaana lagu iibsay 96 karoor. Saa darteed weli shaqay u harsan filimka Vakeel Saab. Culeysada heestaana waxay tahay saameynta COVID-19 way sii badanaysaa. Weliba 24-ka saac ugu dambeysay dhankaasi dabcan Andhra Pradesh iyo Telangana markii laisku daro dhulweynaha reer Telugu waxaa laga soo report gareynaya 14,000 oo qofoodii ka badan COVID-19 inuu ku dhacay. Hindi oo idilna dabcan wuxuuba ku dhawaaday kiisas coronaviruska 200,000 oo qofood ku dhawaad inuu ku dhacay 24-ka saac ugu dambeysa. Marka xaaladda aad iyo aad kaga sii dareysaa, laakiin ismaamulka dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana waxay ballan qaadeen tiyaatarada inaan la xiri doonin oo sii furnaan doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Karnan ee Tamiilka hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka ee Dhanushkani haatan hit uu ka dalac, wuxuuna ku socdaa super hit markii laga cabir qaatay ganacsiga adag uu sameynaya. Daawadayaasha qiimaha badan, weliba waxaa u suura gashay maalinkiisii labaad ama sabdigiisii labaad sare u kac xoogan inuu sameeyo. Ku dhowaad 2 karoor ayuu keenay lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Haatan filimka wuxuu soo xaray 36 karoor bar ayuu kasoo xaray lacagta nadiifka ah. Markii aan fiirina canshuurta ka horna, filimkan wuxuu keenay 41 karoor ayuu keenay. Suuqyada caalamkan wuxuu ka tilaabay 3 karoor bar. Saa darteed worldwide gross dibad iyo dal markii la fiiriyay, Karnan haatan 45 karoor ayuu ka tilaabay darajo ahaan. Filimkan waxaa lagu qarash garay 40 karoor. Sidaas ayuu mar hore ku noqday hit, haatan wuxuu ku socdaa super hit. Sidoo kale tan ogaada, marka horeba Karnan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 25 karoor, waxaana muuqata lacagtiisa dib inuu usoo celshay oo haatan macaasha u bilowday. Marka Dhanush filimkii sheekadiisa wanaagsan awgeed waxaa lagu kalsoonay muddo dheer inuu maslax reer Tamil heesan doono, macaash fara badan laga heli doono. Markaana soo qaadana akhbaar xiise badan oo ku aadan superstarka caanka Kichcha Sudeep ayaa taageerayaashiisa farxad geliyay kadib markii uu sheegay filimkiisa weyn la wada sugayo Vikrant Rona in lagu daawan doono 14 luqadood. Mashruucan dabcan 3D ahaan loo duubay ama aalad 3D loo adeegsado. Waa filim si caalami ah loo duubay, director waxaa ka ah Anup Bhandari, waxaana haatan shaaca laga qaaday in la daawan doono 19-ka Agosto 2021. Filimkan asal ahaan reer Canada iskale dhankaasi Karnataka, xaruntooda ay tahay magaalada Bangalore, laakiin filimka Vikrant Rona si caalami ah loo sameeyey. Sidoo kaletana Kichcha Sudeep wuxuu sheegay filimkan 14 luqad in lagu daawan doono. Wuxuu noqon doonaa filimka ugu weyn ebed Kichcha Sudeep uu sameeyey, hogaamiye keligiis uu ka yahay, kaasi oo dabcan luqadaha ugu badan lagu daawan doono. Mashruucana mid xiiso badan oo Kichcha Sudeep uu kusoo bandhigi doono awoodiisa, asigoo dabcan dhanka kaymaha ku sugan ayuu soo bandhigi doona awoodiisa gaarka ah. Dhinaca kale, filimka Tamiilka lagu magacaabo Border ayaa ciwaano kala duwan sameynaya kadib markii maalmo ka hor laga soo bandhigay kaarto ama aragti koowaad, waxaana hogaamiye ka actorka aan la boonboonin Arun Vijay. Filimkan lagu magacaabo Border wuxuu ka hadlaa arrimaha qadiyadda xuduudaha. Mashruucan xiisaha badan waxaa director ka ah mas-uulka lagu magacaabo Arivazhagan. Dhowaan ayaa shaaca laga qaadi doonaa waqtiga la daawan doono, laakiin kani waa pan India, waana filimkii ugu horreeyay Arun Vijay hogaamiye ka yahay oo Hindi oo idin laga daawan doono. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Border ama wuxuu ka hadlaa qadiyadaha xuduudaha. Sidoo kale tan waa filim fariinta dabcan ximbaarsan jaajuusnimada ama dabcan sirdoonka. Sidoo kalena waxaa ku jirta atirisho lagu magacaabo Regina Cassandra oo si weyn loogu ammaanay filimkeeda ugu dambeeyay ee Chakra oo ay la sameeyay superstar Vishal, sidoo kaletana ee laadar ka ahayd ama door xumaan ay ku matalaysa. Marka Arun Vijay filimkiisa ugu horreeyay pan India oo Hindi idin laga daawan doono soo wada. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Border, kaartada idiin muuqataan laga soo bandhigay. Bal markaana soo qaadana akhbaar ku aadan director Sanjay ayuu taagan, maadaama saameynta COVID-19 ama coronaviruska cirka ay sii galayso. Film sameeyaan waxaa laga soo xigtay filimkiisa Gangubai Kathiawadi in dabcan OTT-ga loo weecin doono Filimkan waxaa hogaamiyey ka Alia Bhatt oo door gangster ku matalayso. Sidoo kaletana Ajay Devgan wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Ballanka wuxuu ahaa marka hore in la daawo 30-ka July 2021, laakiin haatan aflaam waaweyn oo dib u dhac ku imaadeen, waxaa qasab ee tiyaatarada in laisku qabsan doono. Welina dabcan xaaladda ma wanaagsano. Saa darteed waxaa laga soo xigtay xafiiska Sanjay Leela Bhansali in haatan film sameeyaan caanka uu la xaajoonay qaar ka mid a shirkadaha ugu awooda badan ee adeega OTT ama online-ka bixiyaan, sida dabcan Netflix, Amazon Prime Video iyo Disney Plus Hotstar. Hadba dabcan midii lacag fara badan u sheegto ayuu ka iibin doonaa filimkiisa lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi. Dhinaca kale, akhbaaraad kala jira waxaan soo qaadan karnaa oo haatan ii muuqdo, Ranbir Kapoor iyo sidoo kale directorka caanka Rajkumar Hirani ayaa mar labaad wada shaqeyn doonaan. Labadan waxaa lagu xasuustaa filimkoodii Sanju ee sanadii 2018 soo baxay inuu noqdo blockbuster taariikhi ah, sidoo kaletana macaash xad dhaaf laga helay, 300 oo karoorna ka tilaabay. Sidoo kaletana filimkan Ranbir Kapoor wuxuu ku qaatay bilado kala duwan ee ku jirto abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan. Haatan waxaa la sheegay RK iyo sidoo kale directorka lagu magaca Rajkumar Hirani inay kulan wada qaateen. Ranbir Kapoor waxaa loo bandhigay sheeko dabcan waaqici ah oo isugu jirta shactiri arrimaha bulshada ka hadleyso. Ranbir Kapoorna wuu aqbalay. Sida haatan shabakada Pinkvilla ay daabaceyso, waxay shabakadan ogaatay Rajkumar Hirani iyo sidoo kale Ranbir Kapoor mashruuc ay ku midoobeen inuusan ahayn qaybta labaad filimkii PK oo Aamir Khan sanadii 2014 sameeyey, Ranbir Kapoorna muuqaal martiyo ku lahay, balse labadan haatan waxay ku midoobeen fresh story ama sheeko cusub oo waaqici ah, hab shactiro loo dhigi doono. Sidoo kale tan Ranbir Kapoor waxaa la sheegay filimkan wuu ka helay, wuxuuna ka howlgeli doonaa qeybaha dambe ee sanadkan ama horaanta sanadka dambe ayuu dabcan ka howlgeli doonaa. Dhinaca kale, akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qeybka karoonihii Hindi aad u hayaa, shacabka keliya dhibaato kuma hayo, jilayaasha caankan wuu ku dhacayaa. 24-ka saac ugu dambeysa wuxuu ku dhacay Sonu Sood, atooraha caanka la wada jecel yahay, COVID-19 ku dhacay, kaasi oo dabcan sanadka hore markuu Hindiya bandow ka jiray dad badan oo masaakiine lacagihiisa siiyey, sadaqa badan baxsaday, Hindiyo idinla dabcan gees u aqoonsadeen. Sidoo kaleetana Arjun Rampal ku dhacay, Soomaalida yaqaaneen Gorof, asigana COVID-19 ayaa soo ritay. Haatan wuxuu sheegay atooraan caanka inuu karantiil ku jiro, xaalad ahaana uu wanaagsan yahay. Atirashada caanka ee dabcan laga dambeyn jiray horaantii qarniga Sameera Reddy ayadana COVID-19 ku dhacay sida ay shaaca ka qaado, waxayna sheegtay inay karantiil ku jirto, xaalad ahaana ay soo kabanayso. Marka Hindiya kiisaska koroonaha aad ugu soo rogal celinaya, sidoo kaleetana shakhsiyaadka caanka COVID-19 dhibaato fara badan ay ku hayaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, aktarka lagu magacaabo Rajesh Khattar oo filmada Bollywoodkii musalaad kasoo muuqda, sidoo kale Shahid Kapoor adeerkiis ah, ama dabcan waxaa u dhaxday Shahid Kapoor hooyadiis Neelam Azim, wuxuuna aabo u yahay aktarka lagu magacaabo Ishaan Khatter oo Shahid Kapoor isku hooy yihiin. Saa darteed Rajesh Khattar haatan waxaa shaaca laga qaaday asigana inuu COVID-19 ku dhacay, xaalad ahaan ma wanaagsano oo isbitaalka ayaa la geeyey, waxaana la sheegay dabcan inuu soo kabanayo. Dhinaca kale, atooraha caanka ee doorka sameyn karo Neil Nitin Mukesh, asiga iyo dhammaan qoyskiisana waxaa ku dhacay COVID-19 sida haatan shaaca laga qaaday. Dhammaantoodna waxaa la dhigay isbitaal oo karantiil ayay ku jiraan sida haatan la ogaaday. Marka Neil Nitin Mukesh wuxuu sheegay qof qoys ka mida oo bad qabo ma jiro, maadaama COVID-19 dhammaantood uu ku dhacay sida atoorahan uu shaaca ka qaaday. Xitaa wuxuu ku dhacay aabihiisu ku dhacay, walaalkiisu ku dhacay, xaaskiisu ku dhacay, walaashiisa ku dhacay, sidoo kale dhammaan wuxuu ku dhacay qoysaskoo idil. Marka Neil Nitin Mukesh iyo qoyskiisii COVID-19 ayaa si daran u galay. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, isla akhbaaraad COVID-19 waxaa qaybka atirashada caanka Bhumi Pednekar waxay kasoo kabatay coronavirus sidii haatan shaaca ka qaaday, waxayna sheegtay 100% inay caafimaad qabto. Xidigtan waxay dhowaan anbaqaadi doontaa filimka dabcan ay la sameynaysa Vicky Kaushal oo marka hore lagu magacaabo Master Lele, oo la raba asal ahaan inay sameeyaan Varun Dhawan Kiara Advani isaga baxeen, laakiin hadda waxaa la sheegay Vicky Kaushal iyo Bhumi Pednekar mashruucan hogaamiyaar looga dhigay, Karan Johar producer ka ah. Sidoo kaletana magaca Master Lele waa laga bedelaa oo magac kale ayaa dhowaan loo bixin doonaa. Akhbaaraad kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkii haddii aan idiin sii wadno, atirashada caanka ee Priyanka Chopra Jonas oo dabcan superstarad caana ka dhexeyso Bollywoodka iyo sidoo kale Hollywoodka, waxaa la sheegay inay soo bandhigi doonto dhowaan buug ka hadlayo taariikh nololeedka xidigii caanka laga dambeey jiray bersamaadkii, waa ruugcadaaga caanka ee Kabir Bedi, kaasi oo dabcan Bollywoodka iyo Hollywoodka lasoo shaqeeyay. Kabir Bedi buuggan wuxuu kaga hadli doonaa sheekooyin badan oo qiiro badan oo ku saabsan marxaladii uu la kulmay markuu Hollywood ka galay, dhibaatooyinkii gaareen markuu dabcan Bollywood kusoo laabtay, sumcaddii uu sameeyey iyo sidoo kale maqaamkii kala duwanaa uu soo maray. Marka wuxuu doortay Kabir Bedi buuggiisa noloshiisa ka hadlaya si dabcan adduunya idil usoo jiito xidigta caanka ee dunida ka dhexeyso Priyanka Chopra Jonas oo lagu wada maalmaha nagu soo fool leh inay si rasmi usoo bandhigto, kaasi oo dabcan wax badan ka hadli doono noloshii socdaalkii usoo maray Kabir Bedi.
Dhinaca kale, akhbaaraad kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka atirashada awoodda badan Kangana Ranaut waxay weerar ku qaaday Karan Johar. Waxay tidhaahday, ma waxaa rabtaa Kartik Aaryan inuu isdaldalo sidii uu dabcan Sushant Singh Rajput isku daldalay? Waxaan ognahay Karan Johar inuu dabcan si rasmi shaaca kaga qaaday filimkiisii Dostana 2 gebi ahaanba inuu ka saaray Kartik Aaryan kadib markay isfahmi waayeen. Haatana dabcan jilaal cusub mashruucan loo dhiibi doono. Saa darteed Kangana Ranaut ku kacsan Karan Johar kuna tilmaamto kan ugu weyn ee Hindiya, kaasi oo dabcan isqaraabaysiga ku sarreeya oo keliya garab siiyo caruurta waalidiintooda fanka Hindiya maqaam sare ka gaareen, ayaa weerar ku qaaday. Waxayna tiraahday, markaama waxaa usoo jeesatay inaad burburisid waayaha fanka Kartik Aaryan, sidoo kalena dabcan sidii Sushant Singh Rajput aa niyadda kaga jebisay aa Kartik Aaryan kaga jebisid, kadibna uu isdaldalo. Waxay tiraahday dabcan Kangana Ranaut, taasi kaama yeeli doono. Kartik Aaryan waa qof ad adag, sidoo kalena dabcan leh talent ama xirfad uu ku meel mari karo. Saa darteed Kangana Ranaut waxay ku boorisay Kartik Aaryan inuusan ka niyad jabin tillaabadii adkeed uu ka qaaday Karan Johar oo filimkii Dostana 2 ka saaray. Waxayna wiilkan ku boorisay xidigtan inuu hore u socdo oo mashaariicda haatan gacanta uu ku haysta ka faa'iideysto. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxeen laba film noocaana. Waxaan soo qaadan karnaa filimka dabcan classic ee Soomaalida adduunyada aad iyo aad ku jecel yihiin, Koyla, oo ay ku midoobeen labada superstar maqaamka sare gaareen, Shah Rukh Khan iyo Madhuri Dixit, sidoo kalena director uu ka ahaa Rakesh Roshan, halka dabcan Amrish Puri, Johnny Lever iyo jilaal kala dooran muhiim ay ku lahaayeen. Koyla wuxuu soo baxay 18-kii Abriil sanadii 1997-dii. Heesihiisii waxay noqdeen kuwo classic ah. Mashruucan wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Koyla wuxuu soo xareeyay 14.88 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 12 karoor. Xilligaas wuxuu noqday filimka dabcan lacagaha ugu badan lagu qarash gareeyay, maadaama miisaaniyad xad dhaaf la gelshay, shakhsiyaad awood badan lasugu keenay. Koyla qoryaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen sida haatan diiwaan gashan 8.36 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 14,618,000 oo qofood. Lacagtii 14.88 karoor uu keenay filimka Koyla muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 150 karoor. Dhinaca kale, markii aan fiirina maanta kale waxaa soo baxay filimka Two States oo aad iyo aad loogu ammaanay bandhiga ay ka sameeyeen Arjun Kapoor iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Filimkan super hit weyn noqday. Sidoo kalena filimkan doorar adag dhanka waalidnimada waxaa ku mataleen Ronit Roy iyo Amrita Singh. Filimka Two States oo noqdo dabcan super hit weyn wuxuu soo xareeyay 101.82 karoor ama dabcan 102 karoor ayuu keenay, wuxuuna soo baxay 18-kii Abriil sanadii 2014. Waxaa lagu qarash garay 45 karoor. Sidoo kaleetana filimkan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen ku dhowaad 49 karoor. Mashruucan xiisaha badan waxaa tigid u goosteen 10,264,000 oo qofood. Two States oo dabcan daawashays kasoo wareegtay haatan 7 sano kadib, lacagtii 102 karoor oo soo xareeyay ku dhowaad waxay u dhigmataa 105 karoor. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Sarkaar ayaan dib u eegi doonaa. Mashruucan xiisaha badan ee uu sameeyey superstarka caanka laga dambeeyay Vijay, sidoo kalena director uu ka AR Murugadoss, ayaan fiirin doonaa ganacsiga uu sameeyey mashruucan tamiilka ah iyo waxyaabaha dabcan laga dhahay oo haatan u diiwaan gashan. Sarkaar wuxuu soo baxay sanadii 2018. Kani waa Tamiil. Sarkaar micin ahaan waxaa loola jeedaa government ama dowlad. Filimkan waxaan wada ognahay Vijay inuu ku matalayo dabcan nin hogaamiye xisbi siyaasadeed ah oo dhankaasi Canada ka imaanayo, kadibna dabcan saameyn xoogan ku yeelanayo gudaha Hindiya. Filimkan xiisaha badnaa, daawadayaasha qiimaha badan, Vijay aad iyo aad loogu ammaanay. Waxaa kula jireen Keerthy Suresh, Yogi Babu iyo gabadha lagu magacaabo Varalaxmi iyo jilaale kale kula jireen. Mashruuca markii aan fiirino ganacsiga uu sameeyey, dabcan waxaan soo qaadan karna dhulweynaha Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 122 karoor iyo barow ka keenay canshuurta ka hor. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay ka heleen 72 karoor. Dhinacaasi Kerala, reer Malayalam filimkan aaday u daawadeen, 14 karoor ka keenay, saami ahaanna waxaa laga helay 6 karoor. Karnataka filimkan 18 karoor kasoo xareeyay, sidoo kale saami ahaan waxaa laga helay 7.70 karoor ama ku dhawaad 8 karoor. Waxaana la daawaday feestadii Diwali 2018. Dhinacaasi markii la fiiriyo dhulweynaha Telugu, Andhra Pradesh, Nizam wuxuu kasoo xareeyay 15.20 karoor, saami ahaanna waxaa laga helay 8.80 karoor ayaa laga helay. Hindi inteeda kale filimkan wuxuu kasoo xareeyay 3.20 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 1.30 karoor. Gudaha Hindiya keliya lacagtuu filimkan kasoo xareeyay waa 173 karoor canshuurta ka hor. Lacagta nadiifkana wuxuu keenay 150 karoor ku dhowaad, saami ahaanna waxaa laga helay 96 karoor ayaa laga helay gudaha Hindiya oo keliya qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Dhankaas USA box office filimkan wuxuu kasoo xareeyay 7.20 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 3 karoor. Malaysia wuxuu ka noqday blockbuster maadaama 15 karoor kasoo xareeyay, ku dhowaad 8 karoor ee saami ahaan laga helay. UK wuxuu kasoo xareeyay 4.30 karoor, ku dhowaad 2 karoor ee saami ahaan laga helay. Canada wuxuu kasoo xareeyay 2.40 karoor, 1 karoor ayaa saami ahaan laga helay. Australia, New Zealand markii laisku daro wuxuu kasoo xareeyay 2.70 karoor, waxaa laga helay 1.20 karoor. Dhinacaasi markii la fiiriyo Gulfka United Arab Emirates laisku darana, filimkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 18 karoor, saami ahaan waxaa laga helay dabcan 8 karoor. Sri Lanka markii aan fiirnay filimkan wuxuu kasoo xareeyay 5.40 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 2.20 karoor. Singapore wuxuu kasoo xareeyay 6.60 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 2.70 karoor. Dhankaasi Faransiiska wuxuu kasoo xareeyay 3 karoor, saami ahaan Waxaa laga helay 1.30 karoor. Dunida inteeda kalena wuxuu ka keenay 6 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay 2.40 karoor. Filimkan markii laisku daray lacagtiisa worldwide gross, dibad iyo dal, wuxuu soo xariyay Sarkaar 243.40 karoor ayuu keenay. Saami ahaana qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 126.9 karoor ama 127 karoor ayay ka heleen filimka Sarkaar. Waxaa laga helay macaash waali ah, wuxuu soo xariyay lacag waali ah. Feestadii Diwaalina dabcan filimkan si weyn ayay u gadmay, laakiin natiijo ahaan filimkan wuxuu noqday above average noqday ama semi hit noqday, filim guuleystay. Sababta maxay tahay? Filimka Sarkaar waxaa lagu iibsaday 135 karoor lagu iibsaday. Waa the power of Vijay. Awoodda uu Vijay leeyahay waxay tahay inaan loo dhowaan karin. Filimka dabcan Sarkaaran waxaa lagu iibsaday 135 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay dib kaga heleen 127 karoor. Waxay ka dhigan tahay 94% iyo recovery sameeyey ayuu lacagtii soo celiyay. Sidaas ay wuxuu ku noqday filim guuleysta oo semi hit ah ama above average ah, laakiin macaash lagama helin. Sarkaarna hit ma uusan noqonin, inkastoo suuqyada qaar dabcan macaash fara badan laga helay, laakiin overall waxaa la fiirinayaa suuqyada lacagta laga helay, meelaha khasaare lagala kulmay, meelaha faa'iida lagala kulmay iyo meelaha break even uu ka sameeyey oo dabcan lafiis soo celiyay. Markii laisku soo wada daro, filimkan 127 karoor saami ahaan laga helay, 135 karoorna waa lagu iibsaday. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka above average, maadaama 94% lacagtiisa uu soo celiyay oo 6% keliya ay ka dhuntay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna akhbaaraadka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo edlinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.